Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn meel walbood iga daawanaysaan iyo hadba saacaddaad i daawanaysaanba. Halkaad iga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Caayisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, isla saacaddan subscribe saar, muuqaalkana like saar, asxaabtaada la share garay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay intaasba haddii aad samaysay. Waayahay, maanta waxaan idin hayaa xaaladii ugu dambeysay ee faarka uu soo qabtay ninka la yidhaahdo Cumar Barbar. Inta aan u gudagelin, waan filayaa daawaday inaad caafimaad qabto. Sidoo kale aad iyo aad baan u caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii aan xurnimo haysanna Allah siiyo. Waayahay, maanta waxaan usoo fadhiistay in aan wada falanqeyno halkan kana wada share gareyno fanaanka weyn ee aad wada garanaysaan Barbar oo maanta uu faarka soo qabtay kadib cod sir ah oo laga duubay. Talow yaa ka duubay? Muxuuse sameynayay? Waxaan idiin hayaa muuqaalkaas oo mid dhammaystiran, aadna u xamaasad badan, aadna aad ula yaabi doontaan markii aad aragtaan. Waayahay, inta aanan muuqaalkaasi u gudagelin, waxaan Soomaali weyn meel walba iga daawanayso ka codsanayaa, halkaana hawada ugu soo marinaya, in aan si wada jir ah, si niyad ah aan ugu duceyno, mar walbana aan u garab taagannahay walaasheenna ahna hooyo Soomaaliyeed ee aad wada garanaysaan, Faadumo Baraambur, dhibaatada haysato iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Aan ugu wada duceyna. Laga yaabe midkeen qalbigiisu wanaagsan yahay xilli ay samada furan tahay in uu ku aado, Ilaahayna markaasi ducadiisa uu aqbalo. Ilaahay hayna tuso mar kaliya Faadumo Baraambur oo hareeraheeda ubaxyadii indhaheeda u roonaa ee dhashay oo hareeraheeda fadhiya, aadna u wada faraxsan, muuqaal noo soo duubayo, nooguna hambalyaynayo inuu Ilaahay ducadooda dadkii u duceeya aqbalay. Kadibna aan meeshaasi aan ku wada faraxno. Maasha Allah, keliya hooyo maahane, waxaan wada duceynaynaa inta dhibaatadaasoo kale haysata maanta ee carruurtooda aanan meel ku sheegin ama xabsiyada ku jiraan, inuu Ilaahay mar kale wada kulansiiye ayaga wada faraxsan. Waayahay, haddana waxaan rabaa bal muuqaalkii inaan wada gudagalno, muuqaalkaas oo ka hadlayo fanaanka weyn oo maanta faar soo qabtay si loo waday dhab ayaa la soo yiri. Kadib waxaan idin hayaa cod sir ah kaas oo laga soo duubay fanaanka weyn oo calaacalka adduunka ka baxayo, kana hadlayo arrimo xasaasi ah. Cidda ka duubayso talow waa qofma? Waxaan filaynaa in sida codka aan ka dhagaysan doono inay tahay marwo ama xaas oo asaga qabo. Hadallada uu ku hadlayay haddii aan qaar ka mid ah aan idiin sii hordhaco, waxaa ka mid ahayd asagoo ku hadaaqayo: "Walaalay, waxaan ahay qof xanuunsan, buuqa uma dulqaadan karo, waxaan ahay nin dhiig kar qaba, waxaan kaa codsanayaa inaad erayada qaar aad igula hadlin, inaad buuqaas iga joojiso," iyo waxyaabo la mid ah. Waxyaabaha ay tabanaysa ayadana ay tahay ay ayadana afkeeda ka dhihi doonto waxaa ka mid ah ayada oo leh: "Waxaad tahay nin xun, waad iga dhuumataa, muuqaalkaaga ayaad iga qarisay, waad iga fogaatay," adiga oo ka dhuumanayo. Sababta taa ugu weyna ay tahay adiga oo diidaya in aad soo shaac bixiso guurkeenna, waayo waxaan ahay marwadaada koobaad. Waa sida hadalka ayada u dhigayse. Sida ay tahayne ma rabtid in bulshaweynta Soomaaliyeed aad u caddayso inaan ahay xaaskaaga, sababtaasna adiga oo luuqluuqaagu badan yahay iyo asagoo ku hadaaqayo dadka aaday u dhib badan yihiin, ma raba in isku keendiro, dadkana waxay ka shaqeeyaan alaaba isku dirka familada ama lamaanayaasha nolosha wadaaga. Si kastay ahaato, ayadana waxay leedahay: haddii ay dhabkaa tahay waxa aad ku hadlayso, maysan qurux badnayn in labadeena sawir ugu yaraan inaad soo dhigto barta aad ku leedahay Facebooka, adiga oo caddeynayo maadaama aad tahay nin caan ah oo la yaqaano, bartoodan ay ku xiran yihiin dhammaan inta ugu badan Soomaali weyn, inaad hambalyada iyo bogaadinta ee hadda hawada siday noogu soo mariyaan, sooma qurux badnayn inaad caddayso inaan ahay marwada koobaad ee Master Barbar? Si kastay ahaato, asaga ayaa wuxuu taagan yahay dadka Facebooka ku jiro waa dad aad u dhib badan. Runaantii inta badan waxay soo geliyaan waxyaabo lid igu ah, sidaas daraaddeed waa necbahay waxyaabaha ay soo dhigaan bulshaweynta qaarkood dhanka Facebooka. Si kastay ahaato, maanta waxaa lagu helay faarkii oo codkii ayaa laga soo duubay lana soo dhigay barta YouTube-ka. Runaantii maantana aan idinla wadaagayo. Si kastay ahaato, waxaan rabaa bal muuqaalkii inaan si wada jir ah bal aan u daawano. Hadda waa muuqaal maahana, waa cod. Inaan si wada jir ah codkii aan u dhageysano, bal siday inala tahay iyo siday adiga kula tahayba qaybaha commentiga aan isugu imaano, kadibna aan meesha ku falanqeyno ugu dambeyn. Waayahay, inta aan codka u gudagelin, Haddii ay tahay, daawade, marka kugu horreysay oo daawanayso barta aan ku leenahay YouTube-ka, ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad laagarayso, asxaabtaadana aad la share garayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, haddana bal codkii ayaan si wada jir ah u dhageysanaynaa, waana isku soo naqanaynaa biidnillahi alkariim.
Taqaanaa qayladaas la ku dhaca. Intaa igu qaylin lahayd ee canaano, laakiin ha igu qaylin. Qofka problemkiisa markuu kuu sheegay, dhiikar baan qabaa baayo, problemkiisa qofka markuu kuu sheego waa la fahmaa. War aniga hadal yar baan u dulqaadan karin oo xanaaq ah. Aamir.
Aniga ogaa xanaaq waa ma u dulqaadan karta, laakiin aniga dhibaatada ay ii geysataa ka weyn taasa fiirin adag. Qof dhan oo dumara oo adi naag kuu noqotay oo saa aragta ay yeesheen ah.
Yiri, okay, dib dambe kuma geysanayo noloshayda dambe, dib dambe kuma geysanayo, anna dib dambe ha geysan. Hadal xun miyaa?
Maya.
Ya?
Maya.
Nin iyo naagtiisa aan noqono. Amina daa u qabtay inaa aniga sawirada ka dhuumanayo hadda soo dhig. War dadka
Aniga waxaaba i dareensiisaba inaad aniga dhan iga dhuumanaysid, aniga dhan baa iga cararaysa.
Dadkaa kale waxay Facebookyada soo dhigayaan nacay.
Soo dhiga kaaga haddaad ani iga dhuumayn oo daacad ay kaa tahay.
Yiri, hadda noo tala.
Daacad hadday kaa tahay, hadda Facebookaaga soo dhig labadeena sawir.
Waan soo dhigayaa, kaa horta adiga kaa talaa. Inaa sidaas kugu qaybin weligeed baa kaa talaa inaad dhaqano.
Wixii go'aan aan ku gaarna iga talaa, waa isku fahmay.
Ha isku fahmo soo maaha. Haddaba xaaskaygi baa tahay, waa ku jeclahay, waad jeceshahay. Xumaanteena laga faa'iidaysanin iyo inaan maalin aan isdagaalno darteed aan laga faa'iidaysanin, sababtoo ah saddex baa naga dhexaysa, dad kale waxaa naga dhexayna naga dhexaysa. War ninkaagii ahay.
Ma kuu diidan inaa ninkayga tahay, aniga ma inkirsani ninkayga ma tiid kuma dhihin.
Fiiri, aabbahaabaa igu
Aniga ninkayga ma tiid kuma dhihin.
Fiiri, naftaa noo dhexaysa. Maqaya sida kusoo istaaga waa wareey ma dhahaa?
Maya.
Naftaa noo dhexaysa aniga adiga, wax kaloo noo dhexeeya male, naftaa noo dhexaysa. Laba qofoo shalay isbartiman yihiin, laba qofoo waxa weeye isukaansada dhiman yihiin, nin iyo naagtana. Aabbaha ayaa igu kaa daray, hooyadaa igu kaa og. Aniga dartayda u timaaday Canada, adiga dartaada usoo socday. Walaali ilhaanay il meel ka baqay.
Anigu inaan raadinayo adiga waa dhibaataysaan fiiri Cumar waa iga dhigin, aniga qof il gooni raadinay, aniga waxaa igu sameysaan lasoo istaagay.
Okay, mar dambe kuma dhibaataynaayo. Haddaa dhibaato taas oo u taqaan badda, dhibaatadayda dambe ma arkaysid iyo daradayda dambe ma arkaysid, luqluq dambena ma arkaysid. Ee haddeer walaali calooshaada saasima ka dhigan.
Taasi waxaan ka dhigayaa markaas dadka aa ka dhuumanaysa Facebook aa soo saarta sawirka waa inaa lacagtaada aaqiratid aa qarinaysid. Markaasaan ku aamini karaa, ku sugi karaa. Ma fahamtay?
Inta ka horeysa marka iga aaminayso, marka qof sawir igu aaminaya.
Hadda inaad lug kuu laabantahay weli ogahay, ila lug laabashada hore iigu bilowda maano.
Calaa kulli xaal, wax walba raali saaray waa qoray. Haddana Xuseen la hadal, waa ku baryaa.
Xuseen aniga walba respecti aan waaya Xuseen qiimo Xuseen respecti aan waaya qiimoon agteeda ka leeyahay. Qofki mar walba aan la soo hadlaa waaya, ma fahamti? Laakiin adiga
Wuxuu kusoo qoray, waa aragtay wuxuu kusoo qoray.
Waa u jawaabay Xuseen markuu isoo hadlaan, waa u jawaabay, waa u jawaabay, Muuse arkin.
Ma garan.
Waan gartay.
Waa alaaliya xabsi qanacsantaana waa sameynaya, baryaa. Ay dib qabaan.
Ya.
Ay dib qabaan, waa baryaa.
Ma ku dhibaayo, ani ma ku dhibaayo Cumar, inaa ani ku dhibaayo oo adig gooni dhibaato aan kugula daba taagan malayn.
Qabaa, waa baryaa.
Waan filayaa inaad si wada jir ah aad wada maqasheen meesha wixii ka dhacay. Ugu dambeyn, Intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero faarkii soo qabtay fanaanka weyn ee Barbar. Si kastay aato, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo Soomaaliya nabad. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.